أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في النهي can baycatayni fii baycatin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi reebidii buu ku yimid can baycatayni laba beec xaggood la nahyiyo, labadaas beycoo fii baycatin hal safqa ku dhex jira, laba safqo hal safqa ku dhex jira yay xisaaban yihiin. Laba tafsiiruu leeyahay annahyu can ilbaycatayni fii baycatin, waana tegi doonnaa mid Imaamu Shaafici uu tilmaamay iyo ahlucilmi kale miday tilmaameen, labadoodaba waan arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hannaad, xadatanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Muxamed bni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal: nahaa wuxuu nahiyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam can baycatayni laba beec, labadaas beecoo fii baycatin hal safqo ku dhex jira oo caqdi keligiisa ayaa laba beec iskula jiraan. Taas nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Cabdillaahi bni Camar wabni Cumar wabni Mascuud, saddexdaas Cabdulaahi yaa laga wariyey axaadiis la mid ah xadiisulbaab, axaadiis la mid ah oo Abu Hurayra xadiidkiisii ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa haada kan korkiisa u aaday cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo laba beec oo hal safqa hal caqdi ku wada jira lama oggola. Tafsiirkoodii waa kanaa, baycatayni fii baycatin waa tanaa tafsiirka ay leedahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad fasara, waqad xaqiiqanimuu fasara caddeeyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, qaaluu waxay yidhaahdeen baycatayni fii baycatin macnaheeda waxay yidhaahdeen an yaquula, waa inuu yidhaahdo qofku baayiciya wuxuu leeyahay: abiicuka waxaan kaaga gadayaa bihaadaa midka haadaa kan athawba ee marada binaqdin bisababi naqdin xaalla sababkeed yaan waxaan kaaga gadayaa bicasharatin 10 dirhamaan kaa siinayaa hadda haddaad bixinaysid. Wa binasii'atin wa bisababi nasii'atin madal sababkeeduna waxaan kaaga gadayaa maradan bicishriina 20. Qof tukaanlahaad u timid, hadda haddaad bixinaysid maradan waxaan kaa siinayaa 10, haddii aad maaragtay sanadka keenaysid dhammaadkiisii ama bisha dhammaadkeedii ama muddo heblana waa nasii'oo laba ujimbaaray noqonaysaa, 20aan kaaga gadaya. Marka beec xallaah iyo beec madal ah labadoodiiyo hal safqa ku wada jira, marka waxay keenaysaa hadde waa ujeedaaho ziyaada la socota, ribaaba timidba. Waayahay, sidaas weeye macnuhu. Wuxuu yidhi marka an yaquula inuu yidhaahdo wey: abiicuka waxaan kaaga gadayaa haada thawba maradan binaqdin bisababi naqdin xaallanimo sababkeed bicasharatin 10 dirhamaan kaa siinayaa. Wa binasii'atin wa bisababi nasii'atin madal sababkeed, yacnii inay mu'ajal tahay darteedna bicishriina 20aan kaaga siinayaa. Walxaal buu sidaas yidhi laa yufaariqu uusan faaruqaynin hu baayici mushtariga ama mushtarigii baayica calaa axadil baycayni labadii beec midkood korkiisana uusan ku faaruqayn. Fa idaa faaraqa hadduu faaruqo axadulmutabaayicayni hu kii kale calaa axadihimaa calaa axadilbaycayni labada beec Oo ama 10-ka dirham ah ama 20-ka dirham ah midkood haddii uu ku faaruqo, falaa ba'sa, dhib ma jiro markaas. Idaa kaanat alcuqdatu, gunudda oo caqdigaahi haddii ay tahay, calaa waaxidin, mid waaxidkaasoo minhumaa labadii beec ka mid a. Markii hore sow qofka baayica ahi ma dhihinin abiicuka haada thawba binaqdin bicashara wa binasii'atin bicishriina? Waxaa dib loogu laabtay siiqadii. Baayicii markuu sidaas yidhi, yaa mushtarigii wuxuu yidhi ishtaraytuhu binaqdin bicasharatin bes, waxaan kaaga gaday, macnaa wuxuu dib ugu laabtay caqdigii, markaasuu wuxuu ka dhigay beec keligiisa meeshuu laba beec ahaa. Ishtaraytuhu binaqdin bicasharatin. Markaas kadib uu asaguna sidaas uu ku waafaqay, ama baayicii laftiisii yaa ku laabtay oo yidhi waan kaaga gadayaa 20 binasii'atin, ama mushtarigii baa wuxuu yidhi waxaan kaaga gaday 20. Waa isku mid labadoodu, haddii uu doorto midka xaalada iyo hadduu doorto midka nasiicada, mar haddaan labadii beec meesha ku wada jirin, wuxuu noqonayaa markaas hal safqou noqonayaa iyo hal bayc. Macnuhu waa sidaas dheh, macnuhu saasuu noqonaya. Sharxaas hoose haddaa fiirisid, calaa axadin, calaa waaxidin minhuma, ida kaana alcaqdu calaa waaxidin, dabdigu sidaas weeye. Calaa axadin uu halkaas uu ii dhigayaa nusqadan, laakiin calaa waaxidin saasaa la rabaa, calaa waaxidin minhuma, labadoodaas midkood. Bian qaala, waa inuu yidhaahdo albaayicu, kii baayica ahayaa wuxuu yidhi abiicuka hada thawba, maradan waxaan kaaga gadayaa binaqdin, xaalanimada sababkeed, bicasharatin, oo haddaad hadda dhiibaysidna waa 10, wa binasii'atin madalna bicishriina, haddaad muddo qabsanaysidna oo muddo heble ku keenaysid waa 20. Faqaala almushtari, mushtarigii wuxuu yidhi ishtaraytuhu, waxaan ku iibsaday thawbkan binaqdin bicasharatin bas. Uma naqada, markaasuu u lacageeyey 10 daraahima, 10 dirhamo farta ka saaray. Faqad saxa hada albaycu, beecaasi waa asaxay, maxaa yeelay waa hal beec keliya, waa hal beec waxa safqada ku jira. Wakadalika, sidaasoo kale waad idaa qaala almushtari, hadduu yidhaahdo ishtaraytuhu binasiyatin bicishriina, wa faaraqa albaayicu, baayiciina markaas uu ku faaruqo calaa hadaa kan korkiisa, saxa albaycu, beecii waa asaxaya, liannahu lam yufaariquhu calaa ibhaamin, mid qarsoon oo la magoogay kuma faaruqin, wacadama istiqraari thamanina kuma faaruqin, bal faaraqahu calaa waaxidin mucayanin minhumaa min albaycayni. Waayahay, labada beecoo isla socota ayaa la diidayaa oo maxduur ku jira. Qaala Shaaficiyu, tafsiir kalena waa kan. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi wa min macnaa maa naha nabiyu, maadaasaa waxay tahay, allahuma salli wasalam caleyh, min macnaa maa naha nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabigu waxa uu nahiyey macnihiisa waxaa ka mida buu yidhi, can baycataynina uu nahiyey fii baycatin, an yaquula, inuu yidhaahdo. Marka waxaad tidhaahdaa wa min macnaa nahyi nebiyi, nabiga reebidiisa sala allahu calayhi wasalam macnaheeda waxaa ka mid a can baycatayni uu reebay laba beec, labadaas beecoo fii baycatin hal safqa ku jira, waxaa ka mid a macnihiisa, waa tafsiirkii labada Imaamu Shaafici, an yaquula, inuu yidhaahdo qofkii baayic ah abiicuka, waxaan kaaga gadayaa daarii, daartayda, haadihi oo midaan ah, bikada, tamanka intaas la eg, calaa an tabiicanii, inaad iiga iibisid, ghulaamaka, addoonkaaga, bikada, qiimahaas, shardigeedana kaaga iibinaya. Marka bayc iyo shardi isla socda wey. Faidaa wajaba, baayica wuxuu leeyahay, faidaa wajaba lii, hadduu ii waajibo oo naajis ou beeciisu noqdo ghulaamuka, addoonkaagu, wajabad laka, adigana waxaa ku waajibayso naajis kuu noqonaysaa daarii, daartayda. Wahaadaa kanina yufaariqu, wuxuu faaruqayaa can baycin, beec xaggii, beecaasoo biqayri hamanin, haman kayrkii ah, hamankaasoo macluumin la yaqaan. Walaa yadri, walxaal buu faaruqayaa, laa yadri, uusan ogeyn, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadoodii ka mid a, baayic iyo mushtarigii, calaa maa shay korkii uusan ogeyn, shaygaasoo waqacday ku dhacday calayhi korkiisa safqatuhu, gorgoradiisu. Marka taasina waa tafsiir kale oo Imaamu Shaafici uu ku fasiray annahyu can baycatayni fii baycatin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati bayci maa laysa cindaka. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fii karaahiyati bayci maa.
Shay la iibintii kahashadiisana ku timid, ku yimid, shaygaasoo laysa aan ahayn cindaka adiga agtaada. Qofku shay uusan milkigiisa uusan lahayn oo maaligiisa uusan ahayn oon milkigiisa ku jirin xaalat alcaqdi inuu gado lama ogola. Waa intaas tarjamada macnaheedu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Hushaym can Abi Bishrin can Yuusuf bni Maahak can Xakiim bni Xizaam qaala, wuxuu yidhi Xakiim: ataytu waxaan u imid rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaatiinii waxaa iimaanaya arajulu ninkii, yas'alunii xaalou i weydiinayo, min albayci beeca xaggiisu wuxuu iga weydiinayaa, maladii mabiicii laysa aan ahayn aniga agtayda, laysa aan ahayn cindii agtayda. Abtaacu ma u soo iibinayaa lahu asaga min asuuqi, suuqa ma uga iibinayaa, uma markaas ka gadaalna abiicuhu asaga aan ka iibiyo. Jumladan sida maaragta hadda sardigeedu oo u muuqdo, wuxuu u muuqdaa qofkiiyo maaragtay inta suuqa tegay shay soo gaday ee markaas shaygii sii gaday. Macnaheeduna sidaas maahan, shaygii uusan hayn ayuu ka gadayaa, markaas kabacdii uu u doonayaa suuqii shayga. Kaas weeye midda la diidayahay. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tabic, ha iibin, maa shay, shaygaasoo laysa aan ahayn cindaka adiga agtaada, ey shay-an laysa fii milkika xaalat alcaqdi, xaalatulcaqdi shay aan milkigaaga ku jirin ha gadin wey, buyuucul acyaanta wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaas marwiyun laga warinayo, can Cabdillaahi bni Cumar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Yuusufa bni Maahak can Xakiim bni Xizaam qaala wuxuu yidhi Xakiim: nahaanii wuxuu iga nahiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an abiica inaan iibiyo, maa shay, shaygaasoo laysa aan ahayn cindii aniga agtayda, waxaanan haynin oo maaragtay aan milkigayga ahayn inaan iibiyo uga nahiyey. Fiihi daliilu taxriimi bayci maa, shay la iibintii la xaaraantinimayntiisa daliilkiisa ku sugan, laysa aan ahayn fii milki linsaani walaa daakhilan mid soo gelayana aan ahayn taxta maqduratihi dhe, taxta maqduratihi. Waqad istuniya min dalika asalam, salamka waa laga soo reebaa. Fatakuunu adilatu jawaasihi mukhasisatan lihada alcumuum. Oo wixii aan milkigaaga ahayn hagadin marka la leeyahay, waxaa laga soo reebayaa salamka waxa la yidhaahdo shuruudihiisi markuu helo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun dheh, waa xadiid xasana. Wa akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'i wabnu Maajah, wanaqala Almundiriyu taxsiina Atirmidiyi wa aqarah. Tarjamada waxaan leeyahay nusqada wahada xadiidun xasan saxiixun maydin daba taallaa saxiixun taas marka waxa weeye waa maxalu nisaac. Saxiixun taas nusqooyinka qaar aanan maaragtay aan daba dhigin, sidaasaana saxa. Xadiidku inuu xasan keliya yahay yaa maaragtay xoog badan. Waayahaydhe. Wa fi lbaabi qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, marka qowsad gelinaysaa saxiixa. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Cabdillaahi bni Camr. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: qaala Isxaaq ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi, Almarwazi waa imaam weyn oo ka mid ahay ardadii Imaam Axmed binu Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi iyo Yaxya bnu Maciin iyo shuyuukhdaas ayuu tilmiid u ahay Isxaaq ibnu Mansuur. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi Isxaaq liaxmeda, sheekhiisii Imaamu Axmed, maa macnaa, maa maxay baa macnaa nahaa wuxuu nabigu nahiyey can salafin, dayn iyo wa baycin beec xaggood, yacni can salafin maca baycin, dayn iyo beec isla socda ayuu nabigu nahiyey, macnaheedu waa maxay?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Axmed: an yakuuna, inuu ahaado weeye qofku, yuqriduhu, qofka kale mid amaahinaya, qardan, amaah, uma markaas ka gadaalna yubaayicuhu, wuxuu ka gadayaa shaygii, caleyhi, isaga korkiisa, baycan, beec, beecaasoo yasdaadu, uu ku kordhinayo, caleyhi, isaga korkiisa, oo qiimihiisii qiimo ka badan ayuu ka siinaya. Marka hore inta maaragtay amaahiyo ayuu haddana ka gadayaa, markaasuu ziyaado badan uu saaraya oo aan qiimihiisii ahayn, maadaama uu amaahiyey. Marka salaf iyo beyc isla socda wey. Sidaas waxaa ku fasiray Imaamu Axmed, oona noo imaan doonaa xadiidka, xadiidu nahyi can salafin wa baycin. Wayaxtamilu, Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay, wayaxtamilu, waxaa suuraaba oo macnahaas oo ixtimaalaa, an yakuuna, inuu ahaado qofku, yuslifu, miduu hormarinaya, ilayhi, qofka muqtaridkaa, fii shayin, shay dhexdii buu hormarinaya. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay muqridkii: in lam yatahaya, hadduusan diyaar noqon shaygan aan ku siiyey, cindaka, agtaada, fa huwa isagu baycun, beec weye, beecaasu calayka, dushaada ah. Yacnii shaygii ayuu wuxuu leeyahay waa mabiic, daraahimtaas iyo danaaniirtaas ciwadkoodaana maaragtay yaa lagaa rabaa haddii aadan soo celinaynin shaygii. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Rahweyhi, yacni wuxuu ula jeedaa ibna Rahweyhi, oo Imaam Axmed iyo asaguba Isxaaq ibnu Mansuur sheikha u ahaayeen. Qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahweyhi wuxuu yidhi, kamaa qaala, sidii Imaam Axmed yidhi. Qultu, qaala Isxaaq ibnu Mansuur wuxuu yidhi, qultu, waxaan ku idhi, liAxmeda, waa su'aal kale, Imaamu Axmed baan waxaan ku idhi: maa macna nahyi can bayci maa lam tadman? Xadiidkiisu isagana wuu imaan doonaa. Macna nahyi muxuu yahay? Nahyiga macnihiisa uu nabigu nahiyey can bayci maa, shay la iibintii, shaygaasoo lam tadman, aadan damaanin oo aadan qibdoon. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa yakuunu, ma ahaanayo macnahaasi, cindii, aniga agteeda, ilaa fi dacaami, raashinka dhexdiisa ma ahaane, maa lam taqbid, intaadan qibdoon. Raashinaad soo gadatay weli ma aadan qibdoonin, siima gedi kartid, beeciisu ma bannaana. Shaygu waa inuu maaragtay milkigiisu xaqiiqoobaaho, kugu soo wareegaaho, markaas uu noqdaa shay maaragtaad qibdoontay. Marka wuxuu ku fasiray maa lam tadman, maa lam taqbid ayuu Imaam Axmed ku fasiray. Intaasuu uga dan leeyahay Imaamu Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi, kamaa qaala, sidii uu yidhi Imaamu Axmed, fii kulli maa, shay dhammaantii dhexdiis ayuu ahaanayaa buu yidhi, shaygaasoo yukaalu, la beego, ow yuusanu, ama la miisaamo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi, idaa qaala, hadduu yidhaahdo qofku: abiicuka, waxaan kaa iibinayaa, haadaa, midkaan, athooba, ee marada, maradaanaan kaa iibinayaa, wa calaya, dushaydana waxaa ah, khiyaadatuhu, maradaas tolliinkeedii, wa qasaaratuhu, iyo baftaynteeda, in la bafteeyo, la caddeeyo. Fa haadaa, midkaani, min naxwi shardayni, laba shardi iyo wixii lamida wey, labadaa shardiyoo fii baycin, hal beec ku sugan, lamana ogola hadde. Laa shardaani fii baycin walaa shardaani fii baycin, xadiidkaas yaa maaragtay arrin yuu maxduur ku noqonaya. Maxaa yeelay beecii marada waxaa la socda calaya khiyaadatuhu wa qasaaratuhu, in la caddeeyo iyo in maaragtay lasoo tolo, labadaasaa la socota. Fahaadaakani, beecaani, min naxwi shardayni, laba shardi wixii la mida weeye, labadaa shardi oo fii baycin, beec ku sugan. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo baayicu: abiicukahu, maradii baan kaa gadayaa, wa calaya, dushaydana waxaa khiyaadatuhu, marada tolliinkeeda, falaa ba'sa bihi, beecaasu markaas dhib ma leh. Oo Imaamu Axmed agtiisa hal shardi oo maca baycina waa bannaan yahay. Hadda waxa weeye wa calaya khiyaadatuhu keliya hala socota, falaa ba'sa bihi. Ow qaala, ama hadduu yidhaahdo, waidaa qaala, hadduu yidhahdo: abiicuka, waxaan kaa iibinayaa hushaygii, waa maradii, wa calaya, dushaydana waxaa ahaa, khasaaratuhu, baftaynteeda la caddeeyo, falaa ba'sa bihi, dhib kuma sugna. Shardiga rinjiyeynta oo rinji cad la mariyo keliya yaa la socda beecii, hal shardi keliyahuu leeyahay.
Inamaa huwa isagu shardun, waa shardi, shardigaasoo waaxidun keligii ah. Marka laa shardaani fii baycin mafhuumkeeda wuxuu yahay hal shardi iyo beecu inuu bannaan yahay Imaamu Axmed agtiisa, amaa laba shardi iyo beec ma bannaana. Waa taas midda uu sharxayo Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Rahweyhiye, kamaa qaala, siduu yidhi Imaamu Axmed. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed bnu Maniic, xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim, xadaana Ayuub, xadaana Camru bnu Shucayb, qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanii, waxaa ii sheekay abi, aabahay, can abiihi, aabihii xaggiisuu ka wariyey, xataa dakara, ilaa uu xusay Cabdallaahi bna Camar oo awowgii ah yaa Camarkii xusay, sanadkiisuu ku xusay, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa yaxilu, xalaal ma ahan, salafun, hormarin, iyo wa baycun, beec oo isla socda. Salafun maca baycin, daynka iyo beecaas isla socdaahi ma bannaana, oo labadoodii midba midka kale shardi looga dhigay, saasay iskula socdaan. Walaa shardaani, laba shardina kuma bannaana, fii baycin. Walaa yaxilu shardaani fii baycin dheh, hal beec dhexdiisna laba shardi kuma bannaana dheh. Waayahay dheh, xadiidkan macnihiisa Isxaaq ibnu Mansuur isagoo weydiiyey Imaamu Axmed yaan hore u soo marnay tafsiirkiisa, tafsiir kalena inuu noo yimaado yaa suurtagal ah. Walaa ribxu maa shay faa'iidadiina xalaal maahan, shaygaasoo lam yudman, lam yuqbad, aan la qibdoon. Waxaana qofka baayica damaankiisa inta ka guuro damaanka mushtariga aan u guurin oo uusan qofka mushtariga ahi qibdoonin beeciisa, isaguna xalaal noqon maayo. Waa inuu qofka baayica ka soo wareegaa shaygani damaankiisa, mushtariga damaankiisana uu ku soo wareego. Asagoo weli damaankii baayica ku jira hadduu gado, waa beec faasida oo aan asaxaynin wey. Walaa baycu maa shay beeciisuna ma bannaana, shaygaasoo laysa aan ahayn cindaka, adiga agtaada. Marba haddaad gadaysid waxaadan haynin, beecaagu asixi maayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa kale xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Xakiim ibni Xizaam xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun dheh. Labadeedu ma sukin daba joogaan ya ya Waayahay. Qaala Abuu Ciisa: wahada xadiidun xasanun saxiixun. Saasa idiin qoran miya oo labadooda isdaba joogaan? Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Xakiim ibni Xizaam xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah. Oo xadiidu Xakiimna waa xasan uu leeyahay. Xadiidkii kale oo ka dambeeyey oo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ou lahayna waa saxiix, xasanun saxiixun weeye. Labadood markaas ku kala duwan yihiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, xadiidka canhu, Xakiim ibnu Xizaam xaggiisa laga wariyey, min hayri wajhin, dariiq khayrkiiyana looga wariyo, duruq badan uu leeyahay. Rawaa, waxaa wariyey Ayuub Asakhtiyaani iyo wa Abuu Bishrin can Yuusuf ibni Maahak, Yuusuf ibni Maahak xaggiisay ka wariyeen, can Xakiim ibni Xizaam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa kaloo wariyey Cawfun wa Hishaam ibnu Xasaan can Ibni Siriin can Xakiim ibni Xizaam can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa haada kanina waa xadiidkan dambe xadiidun mursalun, xadiid mursala wey. Oo muxuu mursal sheekhu u yidhi? Mursal waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Xakiim ibnu Xisaamna waa saxaabi, waa joogaa. Mursalka kaas loogama jeedo, mutlaqul inqidaaca looga jeeda, oo Maxamed binu Siriin iyo Xakiimka dhexdiisa yaa laba raawi ama hal raawiyaa ka maqan. Waadna arki doontaa riwaayaadka dambaad ku arki doontaa. Inamaa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Siiriin can Ayuuba Asakhtiyaani can Yuusuf ibni Maahak, labadaas raawiyaa ka maqan riwaayadaas hore. Can Xakiim ibni Xizaam dheh, mutlaqu linqidaac ula jeeda, waa munqadic, dhexday ruwaaddu ka maqan yihiin.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan ibnu Cali Alkhalaal wa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci Albasri, Abu Sahlin ah, wa kayru waaxidin, iyo mid kayrkii, ruwaad badanaa warisay, dhammaantood yaa noo warramay buu yidhi Imaamu Tirmidi. Qaaluu, waxay yidhahdeen shuyuukhdaas faraha badani: xadaثana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith can Yaziid bni Ibraahim can ibni Siriin can Ayuuba can Yuusufa bni Maahak can Xakiim ibni Xizaam qaala, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam: nahaanii, wuxuu iga nahiyey, Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an abiica, inaan iibiyo, maa shay, shaygaasoo laysaan ahayn, cindii, aniga agtayda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Wakiicun, Wakiic wuxuu wariyey, hada alxadiid, xadiidkan, can Yaziid ibni Ibraahim buu ka wariyey, can ibni Siriin can Ayuuba, oo markaas Yuusuf ibnu Maahak meesha laga baxsho, can Xakiim ibni Xizaam. Walam yadkur, ma xusin Wakiic riwaayadiisa, fiihi, xadiidka dhexdiisa kuma xusin, can Ayuuba can Yuusufa ibni Maahak, oo wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin iyo Xakiim Ibnu Xizaam Ayuuba Sakhtiyaani keliyaha u dhexeeya. Labada riwaayadoodou kala rajaxaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa riwaayatu Cabdisamad, Cabdisamad riwaayadiisa yaa asaxu, fayoobi badan buu yidhi, oo markaas Ibnu Siriin iyo Xakiim Ibnu Xizaam, Ayuub iyo Yuusufa wada dhexeeya. Waqad rawaa, wuu wariyey, Yaxya bnu Abi Kathiir hada alxadiida, xadiidkan, can Yacla bni Xakiim uu ka wariyey, can Yuusuf ibna Maahak can Cabdillaahi ibni Cismata can Xakiim ibni Xizaam can innabiyi sala allahu calayh wasalam. Sanad kale weeye oo Xakiim ibnu Xizaam haddana ku tegaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa, hada alxadiidi, xadiidka, cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda. Karihuu, waxay kahdeen ahlucilmigu, an yabiica arajulu, ninku inuu gado, maa shay, shaygaasoo laysa aan ahayn, cindahu, agtiisa. Marka shayga markaad la soo wareegtid ood qibdootid kadib ayaad gadaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii karaahiyati bayci lwalaa'i wa hibatihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaa yimid fii karaahiyati bayci lwalaa'i, walaha la iibintiisa la kahshadiisii dhexdeedana ku yimid, iyo wahibatihi, la hibayntiisa. Ahay, waluhu sidiisaba waa xaqu miiraathi lmuctiqi min almuctaqi, qofka uu xoreeyey xaqa uu ku leeyahay qofka muctaq ah oo la xoreeyey, dhaxalkaas yaa walaha la yidhaahdaa. Marka in maaragta la iibiyo kuma asaxo, in la hibeeyana kuma asaxo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Maxamed bnu Bashaar xadaثana Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala, wuxuu yidhi Cabduraxmaan: xadaثana Sufyaanu wa Shucba can Cabdillaahi bni Diinaari ka warin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci lwalaa'i, walaha la iibintiisa, wa hibatihi, iyo la hibayntiisa, lianna alwalaa'a ka nasabi, waluhu waa nasab oo kale, abtiris oo kale weeye, marka ma zuulayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, saxiixoo xadiidu saxiixayn ah, Bukhaari iyo Muslina iyaguna dhinacooda ka warinaya. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Cabdillaahi ibni Diinaar maa can ibni Cumara uu ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa waa hada alxadiidi, xadiidka, cinda ahli lcilmi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa, waxaa wariyey, Yaxya bnu Sulaym hada, midkaanuu wariyey, alxadiidi, xadiidka, can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu nahaa, inuu nahiyey, can bayci lwalaa'i wa hibatihi. Marka sanadkan Yaxya bnu Sulaym uu soo warinayo, Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa u dhaxeeya Naafic. Arrinkaas waa lagu haystaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa huwa, sanadkan Naafic in la soo geliyo bayna Cubaydillaahi iyo wabni Cumara wahmun, ismoodsiin wey, waa khalad uu yidhi. Wahima, waxaa ismoodsiiyey, fiihi, sanadkaa dhexdiisa, Yaxya bnu Sulaym dheh, oo maaragtay khaladku ku yimid waa Yaxya bnu Sulaym markii uu dhexgeliyey Cubaydullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibni Cumar oo xadiidka soo wariyey.
Labadaas dhexdooda markuu Naafic geliyey buu wahmiyey buu yidhi, ee Naafic sanadka kuma jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Cabdulwahaab Athaqafi iyo wa Cabdullaahi ibnu Numayr iyo wakayru waaxidin can Cubaydillaahi ibni Cumaray ka wariyeen, can Cabdillaahi ibni Diinaar can ibni Cumar can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo meeshaba kuma jiro Naaficu. Wahaadaa sanadkaanina asaxu, asagaa ka fayoobi badan, min xadiidi Yaxya bni Sulaym oo Cubaydullaahi iyo ibni Cumar dhexdooda geliyey Naafic. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati bayci alxayawaani bilxayawaani nasiica. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimidoo fii karaahiyati bayci alxayawaani, nafleydii xayawaankii la iibintiisa lakaashadiisana ku yimid, bilxayawaani xayawaanka kale lagu iibiyo, nasii'atan xaaluu yahay madal. Labadoodiiba way isla maqan yihiin, laba shay isla maqanaad isku iibinaysaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Muusa Muxamed ibnu Muhanna, xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad ibni Salama can Qataadata can Ilxasan wa Xasan Albasri can Samurata ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa wuxuu nahiyey can bayci alxayawaani, xayawaankii la iibintiisa, bilxayawaani xayawaan kale lagu iibiyo, nasii'atan xaaluu yahay madal, oo maaragtay uu yahay wax mudaaho maaragtay madal ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu xadiidiyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyay, can ibni Cabbaasin wa Jaabirin wa bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Samurata, Samura xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara dheh. Aimada qaara waxay diidan yihiin Xasanulbasri inuu xadiid ka dhegaystay Samura saxaabigaas la yidhaahdo. Marka taasuu rabaa inuu kaa shaafiyo imaamku, maadaama xadiidka uu saxiix yeelay. Wa samaacu lxasani, Xasan ka maqlitaankiisa, min Samurata uu xadiidta ka maqlayna, saxiixun mid fayooboo saxiixa weeye. Haakadaa in sidaas oo inuu ka maqlay ah yow qaala Caliyu bnu lmadiini yidhi iyo wakayruhu dheh, isaga kayrkii. Aimadaas marka ahlu naqdiga yaa la raacayaa qowlkoodii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa waada cinda aktar ahlilcilmi, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu aleyh wasalam iyo wakayrihim, fii bayci lxayawaani, xayawaanka la iibintiisa beeciisaas dhexdiisa na lagu camal falo, bilxayawaanina lagu iibiyo, nasiihatan xaalu yahay madalna la nahiyo weeye. Fii bayci lxayawaani, fii nahyi bayci lxayawaani weeye, xayawaankii la geditaankiisa la nahyintiisa lagu camal falo, bilxayawaani xayawaan kale lagu gado, nasiihatan xaalu yahay madal. Wa huwa qowlkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkuufa, wa bihi xukumkaasow yaquulu Axmedu, Imaam Axmed uu ku qowlayaa. Waqad rakhasa, qad xaqiiqanimo rakhasa rukhseeye, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkooda waxay rukhseeyeen, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam iyo wakayrihim kayrkood, fii bayci lxayawaani, xayawaanka la iibintiisa, bilxayawaani lagu iibiyo, nasii'atan xaaluu yahay. Qolaa ruqsaysay, wahuwa isaguna qowlu Shaaficiya wa Isxaaq weeye buy. Marka waa masale khilaaf leh masaladu, saasaa macnuhu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Camaar Alxuseyn bnu Xuraytha, xadaana Cabdullaahi bnu Numayr can Ilxajaaj, wahuwa Xajaaj bnu Ardaata, can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alxayawaanu, nafleyda xayawaanka, ithnaani labo, labadaasoo yubaacaani lagu iibinayo, biwaaxidin hal, laa yasluxu ma asaxayo oo ma suubanayo, laa yasluxu ma suubanayo beycaasi nasii'an xaal uu yahay mid madal ah, walaa ba'sa dhibse kuma sugna bihi beeca, yaddan xaal uu yahay gacan, gacantaasoo biyadin maca yadin gacan kale micigeeda, oo taqaabud qabla tafaruqa. Wuxuu leeyahay iyagoo kala badan waa laysku gadi karaa xayawaankoo laba hal lagu iibin karaa haddii uusan nasii'a ahayne uu yahay xaallo Oo la kala qaadanayo. Waayahay, xadiidkan marka tamasaka bihi waxaa ku dhegay oo qabsaday man manaca, qofkii manciyey, bayca alxayawaani bilxayawaani mutafaadilan nasii'an, markii uu nasii'ada yahay qolada diiday ayaa maaragta qabsatay oo waxay leeyihiin markii uusan nasii'o ahayn ee ataqaabudu qabla tafaruqi ou yahay yadan biyadin waa bannaan yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun dheh. Xajaaj ibnu Ardaata ku jira oo la yidhaahdo inkastou saduuq yahay haddana kathiiru lkhada'i watadliisi weeye. Tadliisna waa leeyahay, khada'iisuna waa badan yahay. Maca daalika cancanuu ku wariyey, mudallis hadduu cancano ku wariyana xadiidkiisu saxiix ma noqdo. Waayahay, Imaamu Tirmidi marka waa taxsiiniyey, xadiidun xasanun intaas keliya weeye, saxiixun ma daba joogto iyadana. Ma idinkugu daraa? Waa laga reebayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii shiraa'i alcabdi bilcabdayni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkeeda wey, waa kii baabkiisa jaa'a ku yimid fii shiraa'i alcabdi, addoon la iibintiisa, bilcabdayni, laba addoonna lagu iibiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu akhbarana Alleythu can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: jaa'a waxaa yimid cabdun addoon, addoonaa nabiga u yimid. Fabaayaca, markaasuu la mubaayacooday, huwa addoonkii, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kula mubaayacooday cala alhijrati, haajiriddii. Walxaal buu la mubaayacooda laa yashcuru nabiyu, nabiguna uusan ogeyn, sala allahu calayhi wasalam, annahu qofka la mubaayacoona yahay cabdun addoon inuu yahay. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid sayiduhu, addoonkii sayidkiisii, yuriiduhu xaaluu doonayo addoonka. Markuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkuu la mubaayacooday inuu addoon ahay oo sayidkiisii yimid, faqaala annabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: biicniihi, iga iibi, ceshani iga iibi. Fashtaraahu, markaasuu nabigu wuxuu uga iibsaday halkii addoon bicabdayni, laba addoon, labadaasoo aswadayni madmadow. Fiihi daliilun calaa jawaazi bayci alxayawaani bilxayawaani mutafaadilan ida kaana yadan biyadin. Mar haddii uu yadan biyadin yahay tafaadulkiisu dhib ma laha. Uma markaas ka gadaal lam yubaayic, nabigu lama mubaayaconin axadan axad bacdu, waqtigaas kadib, xataa yas'alahu, ilaa axadka uu weydiiyo: acabdun addoon miyaa huwa asagu? Ilaa kii hore markaa markii hore isqariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyey can Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadiidu Jaabir xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun, waa Imaamu Muslim asagana bixinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalku, calaa hada kan korkiisa waada cinda ahli lcilmi annahu shaniya laa ba'sa, dhib inuusan ku sugnayn, bicabdin, bibayci cabdin, addoon la iibintiisa, bicabdayni, laba addoon lagu iibiyo, yadan xaaluu yahay yad, yadaasoo biyadin maca yadin dheh, oo la kala qibdoonayo. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi beeci noocaas ah, idaa kaana markuu yahay nasiyan, mid la dibdhigay madal markii uu yahay, waa markaas marka khilaaf ku jiraahi. Ee haddii uu xaalla yahay wuxuu ka mid yahay masaa'isha aysan isku khilaafsanayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid anna alxindata, qamandidii, tubaacu in lagu iibinayo, bilxindati, qamandida kale, milan xaaliyihiin kuwa mid la mid ah, miligaasoo biica lagu gaday bimilin, mid la mid ah. Wuxuu leeyahay shaygu hadduu labada shay hadday ribowi yihiin oo ribowiyeyn ay yihiin oo ay isku jinsi noqdaan, waxaa looga fakan karaa ribadii inay mutamaathilan yihiin, inay xaallo yihiin, in la kala qaato intaan la kala tegin. Saddexdaa shardi, mithlan bimithlin, waa ina mumaathala fii micyaari sharci, waa in miisaan ay isla mid yihiin, in maaragtay la kala qibdoodo qabla tafaruq oo wixii ay xaal la noqdaanna waa la rabaa. Saddexa shardi markii la helo yaa maaragtay shayga jinsigiisa lagu gadi karaa labada shay oo ribawiyeenka.
Iyo wa karaahiyati tafaaduli, kala badnaanshaha la kahashadiisa, fiihi madkuurka dhexdiisana tafaadulku uu yahay, oo haddii xindadii xindo lagu gadayo waxaa la rabaa milan bimilin inay noqdaan, laakiin haddii ay kala bataan waxaa soo gelaysa ribadii. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثana Suwayd bnu Nasr, xadaثana Cabdullahi bnu Lmubaarak, akhbarana Sufyaan can Khaalidin alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lashcath can Cubaadata bni Saamid can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Cubaada qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: addahabu dahabkii yubaacu waxaa lagu iibinayaa bidahabi, dahabka dahabaa lagu iibiyaa, xaala kownihi milan uu yahay mid la mid ah, kaasoo biica lagu gaday bimilin mid kaloo la mida dheh, inay isla eg yihiina la rabaa. Walfidatu fidadiina qalinkii yubaacu tubaacu waxaa lagu iibinayaa bilfidati fidada kale milan bimilin. Watamru timirtiina tubaacu waxaa lagu iibinayaa bitamri timirta kale milan bimilin. Walburu burkii waa qamadidii, yubaacu waxaa lagu iibinayaa bilburi qamadida kale milan bimilin. Walmilxu milxi yubaacu bilmilxi milan bimilin. Washaciiru haadi yubaacu bishaciiri milan bimilin. Faman zaada, qofkii ziyaadiya marka oo qaata ziyaado, aw isdaada ama ziyaado dalba, faqad xaqiiqanimow arbaa ribeeyey oo ribow la yimid, naftiisa ribow ku riday. Ribana dembiyada waaweynay ka mid tahay dhe, Ilaahay baan ka magan galnay. Maxaa marka la rabaa? Labada shay hadday isku jinsi yihiin inaysan tafaadul noqon ee ay tamaathul noqdaan oo isla ekaadaan milan bimil, taasaa looga fakan karaa ribadii. Biicuu hadday iskhilaafaan marka oo laba jinsi kale yihiin, attaqaabudu qabla tafaruqi iyo xaalanimadii keliya la rabaa maahane, tafaadulka waa la ogolyahay haddaysan isku jinsi yahayn. Biicuu ku gada addahaba dahabka bilfidati, waa kala jinsi soo maahan, kayfa sidii shi'tumaa doontaan, sidaa doontaan oo isla ekaansho iyo kala badnaanshaha. Yaddan xaaluu yahay yaddaasoo biyadin maca yaddin, laba gacmood oo kala qibdoonaya markii uu yahay. Wabiicuu ku iibiya albura qamadidii bitamri timirta, waa kala jinsi soo maaha, kayfa shi'tum sidaa doontaan, yadan biyadin. Yadan biyadin mar kasta waa shardi, ila waxaa la rabaa in laga fakado ribadii. Wabiicuu iibiya shaciira shaciirta bitamri ku iibiya kayfa shi'tum sidaa doontaan ugu iibiya yadan biyadin, yadan biyadin waa shardi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi baabka dhexdiisay ahaatay axaadiisu xadiisyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Abi Saciidin wa Abi Hurayra wa Bilaal wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cubaadata, Cubaada xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, oo ayimada shantaahi waa wada wariyeen marka Bukhaariga laga reebo. Qaala alimaam Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimo rawaa wariyey bacduhum ruwaadda qaarkood hadaa midkan alxadiida ee xadiidka can Khaalidin uu ka wariyey bihada midkaanuna uga wariyey alisnaadi ee isnaadka. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam sanadkan dambe dhexdiisa: biicu lbura burka ku iibiya bishaciiri kayfa shi'tum sidaa doontaan, yadan biyadin xaaluu yahay beecaasi mid la kala qibdoonayo qabla tafaruq. Qaala alimaam Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: warawaa bacduhum culammada qaarkoodna waxay wariyeen haada alxadiid xadiidkan can Khaalidin ay ka wariyeen, oo ruwaad aan Sufyaan ahayn weeye, Sufyaana Khaalid hore uga soo wariyeen. Can Khaalidin ay ka wariyeen can Abi Qilaabata can Abilashcath can Cubaadata can inabiyi sala allahu calayh wasalam waxay ka wariyeen alxadiida dheh. Wazaada wuxuu ziyaadiya bacdigan dambe fiihi xadiidka dhexdiisa ku ziyaadiya. Qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi, Khaalid Alxadaa, qaala Abuu Qilaaba, Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: biicuu, riwaayadiisa, biicuu ku iibiya albura burka bishaciiri kayfa shi'tum sidaa doontaan. Fadakara Abuu Qilaaba wuxuu xusa markaas alxadiida. Qaala alimaam Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa oo ahday cinda ahli lcilmi, laa yarawna dheh ma ra'yeynayaan an yubaaca alburu burka in lagu gado bilburi burka kale markay isku jinsi yihiin ilaa milan xaaluu yahay mid la mida ma ahani kaasoo biica lagu gaday bimilin mid kaloo la mid ah.
Washaciiruna ma rayayeynayaan in shaciirta lagu gado bishaciir ilaa mithlan bimithlin, waa markay isku jinsi yihiin. Faidaa ikhtalafad, hadday iskhilaafto ay kala duwanaato alasnaafu noocyaashu, falaa ba'sa, dhib kuma sugnaan yubaaca in la gado oo labadoodii la isku gado mutafaadilan xaaluya mid kala badan, idaa kaana markii uu ahaado ayuusan dhib lahayn yadan biyadin, idaa kaana albaycu yadan biyadin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kani qowlu akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda qowlkoodii wey, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam, iyo wakayrihim keyrkood. Wahuwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weye iyo washaaficiya waaxmed iyo waisxaaq dheh. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waalxujatu, xujada, alwaaridatu ku soo aroortay fii daalika xukumka dhexdiisa, qowlu nabiyi, nabiga qowlkiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam: biicu shaciira, shaciirta ku iibiya, bilburi, burka, kayfa shi'tum, sidaa doontaan, yadan biyadin xaal uu yahay. Xadiidkaas yaa saldhig u ah asnaaftu hadday kala duwan tahay tafaadulku inuusan dhib lahayn, waa haddii uu yahay yadan biyadin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad xaqiiqanimow kariha ka haday qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, waxay kahdeen an tubaaca in lagu iibiyo alxindatu qamadida bishaciiri heedda ilaa mithlan bimithlin maahane. Oo waxay qabaan ayimadan dambe xindada iyo shaciirtu waa isku jinsiyay leeyihiin, sidaa darteed tamaaulkiyaa laga rabaa, saasay leeyihiin. Waahuwa arrinkaasina qowlu Maalik ibni Anas wey. A'immada kale laakiin waxay u arkaan ikhtilaafu lasnaaf, markaasna tafaadulku waa bannaan yahay. Labadaas qowlow kala rajaxayaa Imaamu Tirmidi. Markaasuu wuxuu yidhi: walqowlu, qowlkii alawalu ee hore oo xindada iyo shaciirtu inay laba nooc kale yihiin, in laysku gadaana ay bannaan tahay iyagoo kala badan, qowlkii hore yaa asaxu fayoobi badan, asaga wuxuu yahay qowluljumhuur. Muxuu ka fayoobi badan yahay? Min alqowli athaani, qowlkii labaad. Maxaa yeelay xadiidka biicu lbura bishaciiri kayfa shi'tum yaaba tafaadulka laga qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.